Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer shaqa ku soo maray deegaano hoostaga gobolka Hawd, gaar ahaana deegaanada ku teedsan xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa ujeedada kormeerkiisa shaqo la xidhiidhay xogogaalu noqoshada xaalada nololeed ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi hoostaga gobolka Hawd. Badhasaabka gobolka Hawd iyo wafdigiisa ayaa markii ay gaadheen degmada Balle Cabane iyo deegaanada Gumar iyo Kaabada Galbeed, waxa ay kulamo kala duwan oo ay ugu kuurgalayaan xaalada nololeed ee dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi ay la qaateen maamulka iyo waxgaradka deegaanadaasi. Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa intii uu ku guda jiray safarkiisa shaqo waxa uu kormeeray goobo ay ka mid ahaayeen riigbiyoodka deegaanka Gumar iyo goobaha waxbarashada iyo caafimaadka ee degmada Balle Cabane, isaga oo warbixina ka dhagaystay howlwadeenadii kala duwanaa ee ka howlgelaya goobahaasi.
Ceelkan waa ceelka qura ee ku yaala gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balgoodle. Waxaana waxa weeyaan ceel ku yaala Gumar, waxaana samaysnaa imika ilaa 3 sannadood. Saddexdaas sannadood dad iyo xoolaba bilaash bay uga cabeeyeen. Wax allaale waxa kharash ku baxaan waxay bixinaysaa hay'adda Alhuda la yidhaha. Haddii dhaawac ku yimaado, shidaalka, shaqaalaha, wax oo dhanba. Ceelkuna wuu dheeriyo, waa ceel dheere, waa 320 mitir.
Intaasi kadib badhasaabka gobolka Hawd iyo wafdigiisu waxa ay duuleedka degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd ay kaga qayb galeen munaasabad ballaadhan oo iskugu jirtay soo dhoweyn iyo hadhima sharafeed ay bulshada deegaankaasi ku maamuuseen badhasaabka gobolka Hawd.
Guddoomiye, maanta waxaan kugu soo dhoweynaa degmadii Balle Cabane, waa degmadaadii, ku soo dhowo baan ku leenahay.
Maanta halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa badhasaabka cusub ee gobolka Hawd. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Waa badhasaab cusub, aad iyo aad iyo si qalbi furan aan u soo dhoweynaynaa. Badhasaabkii khayrle Allaha kaa dhigo.
Guddoomiyaha cusub Axmed Yaasiin Maxamed Faarax waxaan leenahay ku soo dhowow, mudane guddoomiye, degmadaadii. Waxay ka mid tahay degmadu afarta degmo ee gobolka Hawd.
Waan ka mahad celinaynaa martiqaadka aad u samayseen guddoomiyaheena cusub iyo wafdigan hogaaminayo. Haddaad tihiin degmada Ballicabane, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Annana waxaannu la soconnaa laba xaraf: inaad barataan badhisaabkiinna cusub aad barataan waannu la soconnaa. Waxaa kaloo nula soconnaa inaad haddii u ducaysaan.
Gabagabadii madashaasi waxaa hadalla mahadnaqa ka jeediyey badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Aad baan uga mahad celinayaa reer Balle Cabane soo dhoweynta diiraneen kala kulmay. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Balle Cabane. Kolley waa milay Balle Cabane, waa meeshii u horreyseen soo booqdo saddex afarta degmeen gobolka hoos yimaada, caasimadda mooyaane. Waa degmadii u horreysay booqasho ku yimaado. Waa barashuunbay daarnayd in deegaankii lai soo magacaabay aan soo wada maro, dadkoogiina aan la kulmo, wixii baahiyaada jira aan ogaado. Safarka yagu taabuu daarnaa. Marka insha Allah waxaan inii rajaynayaa guul.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, degmada Balle Cabane.